Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xaq u dirirka dadka deegaanka oo ka duldhacay goob Shabaab qaraxyo ay ku aasayeen, kadibna gacanta ku dhigay walxaha qarxa iyo xubnihii markaas halkaasi ku aasayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo maanta fashiliya fal qaraxyo ah oo lagu doonayay in gudaha magaalada markaasi laga geysto. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda dalka Turkiga oo mar kale ciidamo cusub u tababaraysa Soomaaliya. Ciidamadan oo la doonayay inay qeyb ka noqdaan dagaalka culus oo ay dowladdu xilligan kula jirto kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa heshiisyo cusub oo ay labada dhinac gaareen markaasi. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo $5 milyan ku raadinaysa Abuubakar Cali Aadan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xubintani sare oo kooxda Shabaab ka tirsan, isla markaasna dowladda Maraykanka ay markaasi doondoonayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay shaaca ku qaaday in $5 milyan oo lacag ah ay ku abaalmarinaysa qofkii soo sheega xogta Abuubakar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka markaasi hoggaanka sare ee kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warar arrimahaasi la xiriira haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno si wada jir ah ayaan u daawan doonaa daawade. Ee aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaadoo kale. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb markaas oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn markana aynu ku bilownay ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay ku guuleysteen fashilinta markaasi xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo qaraxyo ku aasayay wadooyinka ay markaasi maraan dadka shacabka ah iyo ciidanka. Ciidanka dadka deegaanka howlgal waxay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Xaradheere oo markaasi dhanka galbeed kaga beegan. Waxa ayna markaasi ka duldhaceen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku howlanaa aasidda qaraxyo miinooyin ah, kuwaas oo doonayay in ay ku aasaan wadada markaas dadka ay ku socdaalaan. Xogaha howlgalkan waxaa sidaas oo kale la sheegay in ciidanka oo helay xogta kadib howlgalka sidaas ay ugu suurto gashay in markaasi kooxda ay ka duldhacaan. Xoogaga howlgalkani si gaarka u fuliya ayaa goobta markaasi waxay sidaas oo kale ku heleen ayaa layidhi qori saban ah, laba xabadood oo markaasi qoriga uu watay iyo miino kooxda ay aasayeen, kuwaas oo sidaas oo kale markaasi howlgallo culus goobta ka sameeyey. Geesta kale kooxihii markaasi falkaasi ka dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in ciidanku markaas gacanta ay ku dhigeen, waxaana sidaas oo kale la sheegay in xubno kooxda ka tirsan la dhaawacay. Maleeshiyaadkan ayaa sidaas oo kale markaasi goobta qaarkoodna isaga baxsaday, iyadoo ciidamada ay ku guuleysteen inay dhowr miino markaasi ka saaraan goobta, xubno kale oo kooxda ka tirsanna gacanta ay ku dhigaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ay gacanta ku dhigeen nin Shabaab markaasi usoo dirsadeen sahminta wadooyinka qaraxyada la gelin karo, maadaama markaasi halkaas ciidanku dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka si rasmi ah ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada qadiimiga ah ee Xaradheere ee dhacda koonfurta gobolka Mudug. Sanado badanna Shabaab markaasay ka arriminayeen kooxdan Shabaabka ah. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen dhul hawd ah oo dhaca markaasi qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug, waxaana ciidanku ay sheegeen in markaasi howlgalladii ugu dambeeyey ay markaasi ku guuleysteen kooxda Shabaab. Sidaas oo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga xoreeyay deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Mudug, waxaana sidaas oo kale markaan la tilmaamayaa waayihii kooxda ee gobolka Mudug inuu aada u sii yaraanayo, waxaana laga cabsi qabaa inay markaasi soo qaadaan weeraro rogaal celis ah deegaanada lagala wareegana markaas ay kusoo qaadaan. Balse toddobaadkii u dambeeyey waxaa kooxda aada loogu beegsada goobihii ay markaasi kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan, waxaana laga helay dagaalyahano badan oo markaasi kooxda ka tirsan. Si kastaba kooxda weli waxay muujinaysaa in markaasi gobolka marka la yidhaahda Mudug ay markaas ciidanka howlgallada ay fulinayaan mararka qaar ay isku dayaan in ay ka hortagaan.
Mudug xilligaani waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ka dhana kooxda Shabaab marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan oo culus oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa xaq u dirirka deegaanka iyo sidaas oo kale ciidamo markaasi taabacsan maamul goboleedka Galmudug. Markana Mareykanka 5 milyan oo dollar ayuu ku raadinayaa Abuubakar Cali Aadan. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana hoggaanka sare ee kooxda Shabaab, iyada oona sidaas oo kale abaalmarin lacageed oo cusub dul dhigtay ku-xigeenka Axmed Diiriye Cali Abu Cubayda. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxay shaacisay inay ku abaalmarinayso lacag dhan 5 milyan oo dollar qofkii soo sheega xogta Abuubakar Cali Aadan oo ah gudoomiye markaasi Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Shabaab. Ilaa iyo 5 milyan oo dollar oo lacagta Mareykanka ah ayaa lagu abaalmarinayaa si loo helo xogta markaasi shakhsigan la sheegay inuu ku-xigeen u yahay markaasi Abu Cubayda, islamarkaasna dowladda Mareykanka ay baadigoobayso. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaanka markaasi ka soo baxay dowladda Mareykanka, waxaa lagu sheegay in ay shakhsigan aada u sii doondoonayso. Abuubakar Cali ayaa Mareykanka horay markaasi ugu soo rogeen cunaqabateen, iyada oo markaasi la raaciyo qodobo dhowr ah oo markaas isaga cunaqabateen lagu saaray. Sidoo kale Mareykanka isla sanadkan waxay ku dhawaaqeen in ciidamada waxay ku dhawaaqeen in markaasi ciddii keenta xogta hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab la siin doono lacag dhan 10 milyan oo dollar oo abaalmarin ah, taas oo la duldhigay madaxiisa. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxayna sheegtay in Abu Cubayda uu hadda yahay hoggaan sare oo markaasi kooxda ka tirsan. Dowladda Mareykanka ayaa inta badan waxay lacaga duldhigtaa madaxyada hoggaanka sare ee markaasi ka tirsan kooxda Shabaab. Markana dowladda Turkiga mar kale waxa ay tababar cusub u furtay cutubyo ciidanka ka tirsan, kuwaasoo la doonayo inay ku biiraan dagaalka adag ee ka dhana kooxda Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga maanta tababar ayuu u furay dhalinyaro da'yar oo markaasi ku biiraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan tababarka uga furmay dugsiga tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil xigeenno iyo sidaas oo kale xubno ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha tababarka loo furay ayaa sidoo kale goobta lagu dhaariyay maadaama ay u soo dhammaystirmeen markaasi dibowga ciidannimo, taas oo goobjoog uu ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdinuur Daahir Fidow. Wasiir Cabdinuur ayaa ciidanka markaasi tababarka u furay kula dardaarmay inay muujiyaan karti iyo firfircooni dheeraad ah, waxa uuna markaasi ku ammaanay inay door muuqda ka qaateen difaac ma ka qaadanayaan difaacidda diinteenna, dadkeenna iyo markaasi dalkeenna intaba. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kaga mahadceliyey madaxda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ciribtirka kooxda Shabaab. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay inay ka go'an tahay xilligan madaxweynaha dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee boggeenna, aan ku xasuusiyey in markaas subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furto, qaybta hoose commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.